I need man like Dayax Dalnuurshe. Oh my God. I'm so, maxay ahayd waxay dhihi jireen agu, I'm so emotional markaan arkay. Wallaahi kuwii dhihi jira aw meeday dunidan waa iska sidan wixiina fiiri. Don't waxaan social media ka socda ha aaminin, isjiliin walaalle, isna jacayl habeenkii waa la isfeeraa. They make jilib iyo feer dadka macnaha arkaysid oo social media isku dhudhunkaay. Baby aa maqle, waxaa laga tirtiraa meeshaan tin yar iyo hadday uga taal tinta noo dad aalale asaa lagu duuduubaa, fiyooro yaraa looga horkeenaa meel airboora iyo saad orya nagu soo halgaa. Markaasaa gabdhuhu iska qiiroohayaan. Garyaqaanow, nin ma tiid adiga, nin xuno oo reer gobol ahaata alile. Yaa iga jacayl badan? Cid igama romantic badne, waa layga jiliin badan yahay. Ama fucking romantic wallah. Gabadhii aniga ee heshaaw realitygan ku dhaqaa. Xabiib hay ii warraseeta ayuu okay, caafimaadkeedaan ka warqabaa, laakiin life ta keeno leefleefi ma ani. I'm telling you, inaan ku leefleefo ha iga sugin walaal qaali, laakiin guriga haddaan wada joogno xaaladaadu suburcuuday noqone. You understand what I'm saying? Waa ifaanta soo maaha? Marka jiliinka iyo beenta iyo buqliga ha la iska dhaafo. Beenaa naga cabteen, war canjaladaa nagu xirteen, war 10 bilooda waxaan islaa bal ninkaa iska dhig gabadhaan shukaasada waxay leedahay tan mursha camal noqo. Meelaan wax ka bilaaba aqoon la'a, xaggee wax ka bilaaba? Ma ninkaasaa noqon kara aniga? Gabdhahan balaayo kareemada wata aniga ayadana inaan idhaa waa Daxtan Nursho kale iga dhig. Haddaan fahmaba gabadhii aan arka waxaan leeyahay gabadha Dayaxtan Nursho kale noqo. Ha baxar ha laga wada galaba, muluq igu siiyaan leeyahay alaab yaroo jubbada inta iisoo ag dhigatay jubbad saas muluq igu siiyaan leeyahay ee anuu curbad murcud ah, murcud oo jeegadaas lafteeda ay gaduudan tahay halay arkaan leeyahay. Hadhowna waxaa tidhahdaa waa u dhashay saabuun feegaan ku qubaysan jiray. Wax kale ina dhihi maanta soo galaan waxaan leeyahay waxaan ku qubaysan jiray wax dhintay, expire ay ahaayeen. Gabar originaalka taqaana aan helay, alaabta originaalka ii dalabto Dubaya la iga keenan anigu saabooyinka ku qubaysto. Ha marka arrimahaasoo dhan kaftan ay ahaayeen. Waxa waaye waa dadka caanka iyo waa lala kaftamaa, waa ogaa, waa ay daawadaan. Kaba yar waa joogtaa hadda, waa idaaway aryaxa u sheega midkii xumaayo xabar gadir ay leedahay waa naag fiican oo dhiig leh, laakiin muruusadaha niyo cadaalada iska wada goobaya iyaga dhan. Meel aan u dhaqaajiya maqaan fanaankooda, siyaasigooda, public figurekooda, waxaan ku jibiyadooda, commenti ku dhiglahooda isku dhirir unbay wada cadaaladay goobayaan. Balaaya cadaalad ha u raadida iga wad kuwaas cadaalad arki maayaan, waa la dhimanaya iyagoo cadaalad goobaya dhimanaya. Wasiirka cadaaladda loo dhiibay xitaa ta laga yaabay ali wasiirka cadaaladda qabta bal waayihi cadaalad idinku isku raadiya. Waana wareeriyeen iyo naga daaya murusadow in maadeerayaal laangaabnimadan adinkaaba isku caddaynaya waxaa balaayeen iyo sharashuurnimada iska dhaaf. Horta dad dhiig le waa tihiin, dhiig inaad leedihiin shaki igama jiro. Doqor ma tiidiin oo sida abgaalku kale dambana ma tiidiin, isha saas u wareejin maydiinoo. Laakiin ilma adeeryaalo bahasha qaata, isku dhirinta tirada badan iska dhaaf, waa lagu jabaa. Hawiyaha kaleeto iska dhuuqdhuuqa ah oo iska caadiga ah oo meelahooda iska nasaayo kale ka mid noqda. Ciddaan Habargidir lagama daba cararo. Warna wadaa la yidhahda abgaalaan ta ka yaabay oo ka tira badan oo ka magag jaw yo annagu magag jawaan antay rey igala her ma gaarna kuwaan ay yidhahdeen ay naga hareen. Wad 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 wadaale meel dhexa kugu faydi maantana waa jafaydi, waa naga daba cararaydi. Het het cunug yaroo ma taqaanaa hooyadiis oo suuqa aaday wax ka daba doonayo kaleeto. Wad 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 waa naga daba leydii, naga daaya namay qulubka noo waaweynka iska dhigano dayniliina dhala iska imaansado wixiina yarka shaqamo ku noqdo hana wereerinina walaalayaal. Libintaan jinnood raadinaysa naga dhaaf. Okay, yaa ka jooga horta qolka gabdhaha baa u jeedaa Bello Miss Bello ii kaadiya gabdho, adinka ma ina soo qabanayo, ma ina soo qabanayo gabdho, buuqaan geli rabaa. Doorashooyinka soo socda carqalad miisaan culus inuu maqnaa inaan dareensiiyaan rabaa. Miisaan culus oo maqnaa inaan dareensiiyo ayaan rabaa dadkan. Saleebaankaa weli dhexdiisa waxay iigu dhiman yihiin, waxbaa iigu dhiman, ha ka teginina niyuuska soo socda. Saleebaanka xoogaa yaraa iigu dhex dhiman. Doorashooyinka Daaroodka waxbaan ku lahaa doonaa. Rag baan rabaa inaan soo saaro ka mid a ila soo xiriiray. Wadahadal baa noo socda, dhiilal baa noo kala socda, howlaha noo socda. Markii aan isku fahanno Oo nin macquula, miisaan iyo mugle oo aan beriir la gada karin uu bannaankaas yimaado ayaan mataqaanaa dagaal. Anigu ninkaa odagaa oo candho ah waa tirirsanna, laakiin siyaasad buu aaminsay, ana siyaasadaan aaminsana. Reer ahaan iskuma hayno. Anu Sacad waxba igama gelin. Qabiilada aan la kaftamo oon karbaasho wax ku tuurtuuray ka mid yihiin. Hadday i taageeraan ayagay jirtaa, hadday iga boodaanna dacwo uma qabo, laakiin kalsooniyaan ku qabaa Cayr Saleebaan ka dhashaan, kalsooniyaan ku qabaa kumbileeta codkoodaanu haystaa. Bal cidda iga hoos bixi kartaa la rabaa, kiliibkaasna ha layga duubo. Saamayn iyo cod iyo raganimona. Saamayn iyo cod iyo raganimona iyo raganimona. Iyo raganimona. Daga public figure ku weydin soo ma warma lay maqlaa? Halow, shaashadaaba nadwogaaba gaduutay xayta ariya. Good. Public figure wax karbaashaad ku ogeydin. Maamadii dadcunnimadii wuxuu yidhi waxay ku darsatay biidha biidhaa soo gashanno, beesadana waa tuuraa daaqadaha, xataa dadka ka ridaa geemamka. Hadda mar dhow game kuwa yaryaroo iga daba jiiqjiiqlo meelaha xitaa badhuu dhahaya iisoo raadiya, sheerta iisoo dira, saasaan ooda uga rogaa, saan u duufaya damo dadkana saasaan u dilaa. Chineskii maqan no saruur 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 haa war saruur laandheerayaasha laa ilaah saruur madar kicis waa wataa ayagana. Gabar yarow waxa layga dulunsaday oo aan isku fiicnayno la yidhaha foos foosaa layga dulunsado hadda maalmahan hawlo hawlo wadda, laakiin foos taleefonkeedaan hayaa, caawa waan wada hadlaynaa. We gonna get long call aan gelaynaa caawa oo aan wax badan wax badan ga wada hadlayno. Foos Cabdi ina wash ina wash caawa aan wacaya, iska dhaf adeer, waa ku wataa. Okay, way joogtaa soo maaha? Okay, good. Shaashadda garaaca horta, shaashadda garaaca. Waxaa inii haray Saleebaankii. Saleebaankii yaa ka jooga? Ma joogtiin? Wuxuu yidhi haddii uu seedigaa gaban yahoo geela kula raaco asi aadan guulguuli karin, geelu soo hallaabo ilaa waad gugubataa sidii gaajanimay haysuu yidhi. War afareyda ma qalda. Haddii seedigaa gaban yahoo geela kula raaco asi aadan guulguuli karin, geelu soo hallaabo ilaa waa gugubataa yidhi, gaaja sidii gaajanimay hayso. Waaya hadalkaygaasu meelo u dhacayaahe niyahow, haddii aad nin hergaantiya tahay oo halkaa ka cabadaradanaysid oo Soomaali inta dhex qaadid aad dhinaca kale u jeedi kartid, si balaayo dhadhala urciidiyaa kaa hoos kacaan oo meelay reerka u wadaan aan la aqoon, oo meelay wax u dhaqaajinayaan aan la aqoon, oo waxay qaban karaan aysan jirin, oo cid cod ka qorayda aysan jirin, ma inaad karbaashtaad leedahay mise inaad iska daydid? Qolooyin kaleetaa haddaba soo boodi doon kuwa waa hore ah ilaawo maskaxdeydaba ku jiran, waxay leeyihin annagaan ilka hadlaay. U kaadiya, adinku hool dhanaa ku jirtiin, waxyaalo kale laga hadlayaa, u kaadiya. Su'aashaas sidee in la muuqataa taas? Saleebaanow, su'aal kale ayaan ku celinayaahe, nin aan gifter ahayn, bal hadalkayga dhegayso, nin aan gifter ahayn, comment ku dhigla ahayn, TV ahayn, public figure ahayn, maker ahayn, haddana raba xaajo kasta iyo arrin kasta oo Saleebaan leeyahay inuu dhexda ka taagnaado, haddana raba in la respect gareeyo, haddana raba inuu lacag helo. Niman baa weydiiyo, waxaan ku yidhi warniyow ninkaanu intaasba midna maahane, muxuu meesha ka haya? Annagoo call conference ku wada jirna. Markaasay waxay yidhaahdeen, mataqaan, annagu si fiican noogu sheekeeya. Waa iga badiyeeno, waxay igu yidhaahdeen si fiicanuu noogu sheekeeya, markaan WhatsApp groupka ku jirno hadalka naguma soo celiyo, waa naga dhegaysta. Hay, macnaha sheekadeenna Ayuu si fiican u koobiyaa yidhaahdeen. Waaya, anugu horta nin kasta oo magaca Saleebaan macna uu u leeyahay wakhtigiisa ku bixinaya, wakhtigaaga waxa ah lacagtaada markaa ku bixidid tolkaaga, wakhtigaaga ku bixida. Tolkaaga haddaad lacagtaada ku dhiibtid, you gonna spend your money. Lacagtaadu waa wakhtigaaga. Wakhtiga waad ku shaqaysaa, lacagtaa ku soo samaysaa. You think okay. Ninka dhaqaale ku bixiya tolkiisa waa nin wakhti ku bixiyey. Ninka cod ku bixiyey waa nin wakhti ku bixiyey. Nin aan intaba ku bixin, adeer, waxba ka dhegaysan mayno maanta wixii ka dambeeya. Ma ka dhegaysanayno gabdhaha iyo carruurta iyo dumarka inuu isku dirana kama qaadanayno. Hadalkayga si fiican inaad u fahanteen aan u malaynaya. Waa in arrintaas wax laga beddelaa. Anigu ma doonaynayo luuq WhatsApp iyo group iyo waxaa, waqti uma hayo. Meeshaasaan ka qayla dhaamiyaa, karbaashka ka qoraa, kininiyaasha ka qoraa, luuqyada dadka Galgala iyaga is og. Dadka luuqyada gala, carruuraha iyo dumarka iyo dadka madaxa la isku gelinayo, aaladdan ha laga bixiyo. Si karaamo leh meeshaa ha lagu joogo. Magaca qabiilka yaa GB laga dhigay. Adeerna dhaaf dee, hana wareerin. GB yaan laga dhigay magaca qabiilka. Dhegaysta. Wallaahi haddaadan taa qaadan oo aadna ila qaadan, anigu dhaqaalo meeshaan uma soo iman. I have a money, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Islaantii kufta waa la ii wici karaa, midii murgacata waa la ii wici karaa. Caweer, Caweer miyaa ninkaasu mise waa nin kale? Caweer ma arag TV-gaygiin inuu ayaantaa cunugii yaraa xataa baa iga dulunsaday. Ma arag, ma hayo wallahi. Fiiri, everybody kasta oo waxa weeye macquula oo magac Saleebaan sharaf uu agtiisa ka leeyahay. Ob landheere, landheere dhalay inankiis waa ku wataa, my cousin. War khataar xitaa waa joogaa. Landheere, landheere dhalay. Waryaa ciyaalku kaabla yurur weeye, difaac bay ku jiraan dhallinyaradeedii. Okay, waa ina wataa, waa ina wataa. Ragga inaan kala lunaa moodo asbuucaan dee niyow jahada iga qasatay muut Ramadaankii dawaqay. Waxaan idiin sheegayaa, ninka raggaahu xaniyaha loogama dhego. Anigu waxa weeye qabiil, annagu waxaa nahay aqli badan, dadkuna nama fahmaan. Beelaha qaar meelaha isla gaareen, si kasta oon isku hayno, ay si kastoo wax naga yihiin, nobody na fahmi karaa ma jiro, nobody dhexdeena soo geli karaana ma jiro. Taasna waan ku boorinayaa. Marka arrinta ah cadkaanow ama ku cunay ama ku ciideey hala joojiyo. Muhiimaddu qabiilkaa ka weyn, midnimadiisa, isku xirkiisa iyo isku wadidiisa ayaa ka weyn dantaada shakhsiga. Haddii daruufahaaga iyo adiga waxaa danta aad leeda aaweysid, macnaheedu maaha tolkaaga inaad ceebaysid, ma ahan inaad kala furfurtid, ma ahan carruur yaryaroo 18 jira inaad ummadda tidhaahdid hor carara. So dhaqan waxyaalaha aan kala hadlayo waad og tihiin. Ha laga waantoobo, tolka ha la isku wado, qofkii gees u leexda ha la doono, gabadhii daaqad qabsata ha la soo dejiyo. Arrinta anigu gebi ahaan gifter inaan iniin noqdo, public figure iniin noqdo, maker iniin noqdo, oday iniin noqdo, iskuma wadi karo. Kala qabsada arrin shaqadiinna waa kala leedihiin. Qawaarnimada iyo ribaadiinimadana joojiya. Dadka tol waxaa la iskula wadi karaa dulqaad, waxaa la iskugu wadi karaa isku tanaasul. Cunugii habeentu barraaco daaqad qabsada haddii la yidhaha hala karaantiilo, ma soo noqonayo adeer. Carruurta maalin daaqad iska lala hala doono, hala soo wado, waxa loo sheego, luuq hala geeyo. Qabiil dhanoo waxaa jira TikToka ku jooga WhatsApp, maantoo dhan WhatsApp ku jira, waxaad moodaa inay dowladda u shirayaan. Wallaahi qabiil Habargidina waxaa jira aan WhatsAppka ka bixin. Islaan ilaa hadday tahay xataa kuwa hadalka kariyaa la geeyaa. Mararka qaar ama mar aan qolo soo duubtaa gabdha iyo waxbaan isku fiicannahay aan wada yoonnaa. Mid ilaa xataa ku jira kuwa hadalka kariyaa ku jira xataa WhatsApp jooga. Adinkuna kuwa af Soomaaligii kanooni u hadlayaa cayrinaysiin. War maxaa tihiin? Babaajuun baa tihiin. Soo celiya ciyaalka oo gabdhaha $500 ay u baahan yihiin. Gabdho mid waxaan arkay 500 iskaga duceeyay, faataxa iskaga kaa maraya. 200 ay u baahan yihiin, $100 ay u baahan yihiin. Balaayo farmashi lahaa jirta hadday ku hor kacdo, cid kastaa lumayda, ma ogta? Dadka ayaan layga kala luminin. Meeshaan wakhtiga iga baxay, ummad baa waxa weeye meeshaan ku baabi'iyey, ku baduujiyey. Waxa weeye dhallinyaraha saa igu ildoogsato, iga daawata, yaan tolka layga wasaqaynin qalbiyadiisa. Dadkiinaan afarta xabaha WhatsAppka ku wada jira, tolka macnaha ha isku gelinina, isku wada. Haddaadna isku wadi karin, ka dhexbaxa. Sideedaasa iskugu wadanayaa.
Dhubuq dhubuqda iyo baahida iyo daruufaha iyo farmashiyaasha ka dhex sheekaynaysiin meeshaan kama shaqaynayaan. Haa, runtaan kala hadlaya aniga, boontii aan ka taabanaya, waxyaala rinriinaha maqlaya aniga, rinriin. Anigu nin wax gartaan ahay niyo. Waa yel iyo umulisana say wax u arkaan waxuma sheegaana layidhi. Say wax u arkaan waa yel iyo umulisaba wax uma sheegaana layidhi. Allah ayo, maxaa qosol isdaba yaal? Waxyaalo la yaab leh, waxyaalo la yaab lahaan arkayaa runtii. Wax badan inaan halkan macnaha ku wada shaaciyo ma danaynayo. Muhiimaddu waxay tahay, dhalinyaro, ninka wax inii gala, codkiina ku hadli kara, ina matali kara, geesiga ah, codkiisu uusan soo laalaaban ee aadan ku khasaarin kelmaddiisa, waad garanaysaa. Kan ku habboon inuu farmashi gadana waad garanaysaa. Sow joyska adaa leh. Haddaad jufadaada iyo luuqaaga iyo qoyskaaga fiirinaysid iyo haddaad danta Saleebaan fiirinaysid, adigaa garanaya. Aniga muhiimaddaydu, prioritigaygu waa danta Saleebaan. Daruuf iyo baahi ahaysa inaan ku xalliyo TikTok uma imaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dream City aan jooga aniga. Dream City ma taqaanaa? Qaarad qabow oo ummaddu ay ku riyooto habeenkii markay seexato oo subax tira "Allah, maxaa u kacay?" ayaan ku noolah. I don't need marka wiil yar oo 20 sano jira oo ama 30 sano jira oo rafaad ku shaqeeya, lacag ku shaqeeya, halkaan inaan u imaado. Gabar yar oo dheel shifti gasha inaan wareeriyana uma imaan. Waryaa, danihiinaan u imid inaan isu kiin wado. Waxa weeye dadkana in ka dhiciyaan u imid meesha. Dhubuq dhubuqda marka igala taga. Islaamaha laguhu u duuban yihiin, gabdhaha soo maaha. War walaalayaal, gabdha waxaan arkayay dhaqaalo aniga i weydiisanayo oo le garyaqaan. War anigu tolka nabadoon uma ihi, ninka isku xidhaha ah oo taladu ka go'da ma ihi. War walaalayaalow, gifter ma ihi oo lacag ma bixiyo. Maxaad ugu haysatiin bal walaalayaalow? Haddaan su'aal idin weydiiyo, gabdha maxaa waalidiintayda u gafayaan arkay? Ma waxaad igu haysataa walaal macaan aad la tuugso oo tolka caay oo mataqa ceebeey ma ilaada? Anigu tolkayga waa ku faanayaa, waa difaacayaa. Hadday dhaqaala ku siinayaan walaal, kaaba xigo. Sida Saleebaan u tahan u ah, sida Habargidir u tahan u ah, ma garata walaalle? Ayaga dadka wax dirdira, meelaha wax ka tuurtuura, kontaktigyadooda raadi walaal qacaali. Hadday wax kuu diidaan ayaga caay. Aniga haddaad caawa dhani caayayda xataa waxba iga heli maydi, ngac iga sii maydi walaashi. Ha igu jandhagin marka, ha igu agbaabi'in oo yaan wakhti iga kaa lumin, ha igu habsaamin. Qof wax cunkaa soo galayaa lagu habsaamaa moogta. Nac iga sii maydi. Aniga wanaagga anigu wax ku leeyahay. War walaal, maanta ma isfahmi karnaa? Wax un ma haydaa? Ha ba dhuunta ma ii qoyi kartaa? Waxaasaan fahmi karaa aniga. Yeah, we can talk like that. Teleefonkaaga ii sheeg walaal. Haye, baysiiga bal wax ka aragaan ku leeyahay balkaas wixii aan kuu awoodo. Laakiin caayad iila soo fadhiisanay. Anigu ma giftaraan ahay? Ma oday mataqaanaa caga weyn Aadan Maxamed, odaygii Saleemaan miyaan ahay? Ma dhoolla yaraan ahay? Aniga yaan ahay? Wiil dhalinyaraha telefoon soo gato meeshaan ka nuunuulahan ah walaalle. Xaggee iigu damee marka? Ma igu rawaxee? Shaashadii iga kaa dhammaaya macnaha. 100,000 wax yaraa kaaga dhiman, 100,000 wax yaraa kaaga dhiman. Marka 100,000, war 100,000 ha ii sheeginina, waaba karaamo beesha. Baashu waa karaamo. Wiilashii dhadhan lahaayo tiifiyadii baasha lagu qabsadaba 10 keeyaad gaaraad maqle. Hadda meeqa 10 kee gaartaa isoo wacayda? Acuudu billaah, meesh 100 lama rabe idaayaniyo mayn ka nabadgeli karaa? Lacag anaa inay siinayabe. Dad wada baahanoo gasa. War aniga fiiri, fucking wiil reer Xamarow baan anugu ah. Xamarow Limited Company ma maqash? South Africa haddaad timaadid, guryaheena martiyaa jijiifta xilligan jadeensayda saas isha u wareejayda. Soomaaliya haddaad tagtid sidoo kale, North America sidoo kale. Aniga nin baahi ku soo kora miihi. Gasac iyo koombada iyo waxa ka hadlid iyo libaax agteedu qadarba kama leh. Familkayga, qoyskayga isku difaaci karaa hal sano ku bileetaa haddaan gifter rabo aniga TikTok oo Ilaahay igu ogyahay. I don't need marka waxaa ka hadlaydiin kuwa waxa lii sheeg heblaayo anaa akoonkeeda haya. War anigu aabbaha aan quudiyey oo walaasha aan quudiyey oo adaan ku quudiyey. Nin intaasba libinteed sheega karaa gacantiisu ay gaartay, ninkii aabbahaa gacantiisu gaartay oo walaashaa gacantiisu gaartay oo adiga gacantiisu gaartay. Maxaa rabtay inuu kuwasama rabtay surwaal kaa siibo? Wuxuu kuu qabanayo kale maxay tahay? Istiila daal cusi haysataa, dog style inuu kuu cuno maa rabtay? Waxaad goobaysa iga raadinaysaa intaa ka badan maxaa weeye? Waraa naga taga sinjiyadiinna was. War waxaanay dad damiir lama maahanba, dad nuuc minal jabaana waayaba, qaabkay u noolyihiin aanan fahminba. Waa lagaa daba ganuunaa nuunaasaa socda. Waa ii samee. Anigu midda kale meeshaan uma imaan donation iyo qaaraan iyo waxaa inaan ku aruuriyo. Anigu meeshaan waxaan u imid dad inaan gubo oon dad karbaasho oo dad kabaha kala baxo. Uma imaan waxa aad ka hadlaysiin. Haddaad donation iyo hawlo aruursanaysiin, qaabab kale ku aruursada no. Aniga hayla imaanina waxaa.
Exactly. Aniga macnihii haba iila imaanina waxaa noocaas. Nidaam wixii adinka inka dhexeeya, wixii problema ina haysta, meelo kale la aada. Aniga problemkiinoo dhamma wada xallin karo. Meeshaan dhooqaysta weyn oo dadka karbaxdaad codkayga iyo saan kugu hadlayo iyo saan afkaaga u turjumayo aad ku qanacsan tahay, you good, keep going idheh. Oo aysan ahayn walaal qaali. Ha? Dhallinyaradana, dhallinyaradu waxbay xaq u leeyihiin. Waxay xaq u leeyihiin inay codsi soo jeedsadaan. Example, qofku markuu halkan yimaado waxaa xaq u leedahay inaad codsi soo jeesatid. Codsiga waxa weeye inaad tiraahdid, "War aniga waxaasaan u baahanahay." Dadkuna waxay xaq u leeyihiin inay ku yidhaahdaan, "Waxaas ma awoodo." Fahanyaa? Adiga waxaa soo jeesatay codsi oo ah, "Aniga waxbaan u baahanahay." Xaq baa u leedahay inaad codsi keensatid. Dadkuna waxay xaq u leeyihiin inay ku yidhahdaan, "Ma awoodno, mana kuu samayn karno." Ceeb maahan, cayra maaha. Qofka ma ku dagaali kartid, ma ku caayi kartid, ma ku dili kartid, ma ku rijaasiyi kartid. Sababta waxa waa codsi. You understand what I'm saying? Marka muhiimaddu waa intaa in la fahmo. Dadka qaar waxaa moodaa inay aad u dheeraynayaan oo baabuur dheerayda saaran yihiin, laakiin waxay arkeen wanaaggayga, xushmaddayda, laakiin xumaantayda weli ma aysan baarbaarin. Xumaantayda abalagraysta. Caana noqoydiinaa maqasheene. Toos caan aha noqonaysin, caan magac laha noqonaysin wallaah. Shaashadda ii garaaca. Caan magac leh oo qaaliya aa noqonaysiin oo adduunka laga yaqaano in the world. Marka waxaa la rabaa, dhallinyaro, meeshan nidaam ha lagu joogo. Aniga qofkii xaalad haysataba yuusan aniga mashruuc iga dhiganin, topic iga dhiganin. Baa micnaha cududaar waa ka sii cududaaranaya macnaha. Aniga muhiimaddaydu ma ahan dhaqaale aruuris. Muhiimaddaydu ma ahan inaan meeshaan u imid inaan lacag ku aruuriyo. Muhiimaddaydu ma ahan inaan qof game u soo dejiyo. Dhalinyaro badanaa isoo wacaysa, gameaan rabaa, kuwa isoo wacaya tahriibaan u soconnaa, kuwa isoo wacaya waxay leeyihiin mataqaanaa dukaanaan fura rabnaa. Waxaasoo dhan ma garanaya aniga. Waxaan wax ka qaban kara maaha. Aniga ma qof tahriib u socdaa tahriibkiisa bixi karaa? Intee ka keena aniga? Yaansa aqaana, yaan wacaa? Qofka aan wacaayo maxaan leeyahay? Qofka aan wacaayo, war yaa Allah, war aniga malay waali rabaa. Waryaada, buuqa iga joojiya oo rafaadka iska joojiya oo mataqaanaa dhubuqdhubuqda yareeya oo Ilaahay tala saarta oo iimaanka isgeliya oo meeshan waa meel golo doofaare. Yaa laydin dawaqin, yaa laydin dawaqin. Qof waalkaana weligaa ha u baahanin. Intaasaa aniga aaladdaas joogay. Can you believe, for my life qof aan ta taleefankiisa garaacay irigifta ku soo shubay ii soo dir ma jirto. Mana doonaya hadda kabacdi inaan waco. Maxaan qof u wacaani? Ma lugaan ka jabanahay? Ma dhaawacaan ahay? Maxabadaa igu taalla? No, no way. Maxaa waaye gabadhan meesha ka caytamaysa? Walaalle, maxaa jira? Milyuun Raajaae abaay, topicga la qabso, waxaan ka hadlayno fahan. Milyuun Raajaa maahan miya qofkan? Kuwiin Raajaa kusoo qorta milyuun miya? Kuwiin Raajaa nagu soo qorata masaa wax u jiraan walaal? Weekendina maahane. Noo kaadi abaay, hawl kalaan wadanaa, hawl kalaa socda abaay macaanto, waxba hasku hordhigin. Waxaan sheekooyin kalaa iska haysanaa. Hawlihii hawlaheenni waxa waaye waa noo dhammaadeen. Cimaamadkii waa ma noo dhammaan miya? Habeenkii dhow shafqabowgii wixii ma wixii weli socda? Waa imid abaay, ma waada la soco, ma daawan miya? Habeenkii dhow waa imid, noo libaxyadii waa diray. Waxaa la ii sheegay adoo la yaqaan imaama eyga eygu dhalay waa baastarkaas adoo meesha kale la ii sheegay. Waa imid abaay, mis soo duub inuu ciyaalkan TV-da ila shaqeymaya. Gabadha u duuba waxaa u dirano waa shaqeeyay aniga habeenkii waa soo diray abaay, waa diray waxidii.
Jooji abaay, jooji, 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 yaa lagaa dareemin abaay, naga daa. Ha, aad iyo aad. Marka waxaa la rabaa dhalinyaro, aniga mar walba waxaan idin leeyahay hawsha si nidaamsan u fahma. Meeshan qorshayaasha loo yimid, qorshayaasha inta loo imaaday fahma. Midda labaad, bajaajle yaa arkay? Bajaajle, bajaajlaan rabaa, bajaajlaan ka dhaansan rabaa. Aw bajaajle ma joogaa? Bajaajle ma joogaa mise GB ku joogaa? Bajaajle ayay farta taag baa joogta, GB ku joogta, soo qor. Soo qor GB ga ku joogta bajaajle. Kuwa TikTok waa very funny. Qolaba qolaba waxba iska soo qoray. Kuwa waxay soo qoraa TNT. TNT du waxay ahaayeen TN TNN. TikTok waa very qolaba hadalkaaga meesha harta u dhigane. Hatta qola TNT la yidhaha isku kay dhigay, waxay taagay annagana haysataa. Raajax group iyo samaysata maaqa, iyaduna waa dagaalamaysa, waa caytamaysa maaqaan groupkeena haysataa ay leedahay. I don't know. Marka dadkan qof walba inaa ka hadlou rabaa. Waryaada buuqa iska daaya, isdejiya, isdejiya. TikTokan waxa waaye sida adiga xabaddan kuguma socotee ha isku foorariyaan la dhahaa. Waxan ha la isdejiyo, dhibiqdhibiqdana ha la joojiyo. Niyo group meesha aan ahaa oo waalwaalana isoo galaya maanta dhane. Sugbal, doorashadaanaan rabaa inaan qaso. Howlahan doorashada u jeesana hadda, doorashooyinkan iyo waxaanan rabaa inaan caawa wixii ka dambeeya hadda shaqaan galaya markaan soo laabto inaan qaso. Yaa hadda xiga? Yaa xiga oo gelaya doorashada? Yaa koowaada soo gelaya doorashada? Ma waa ku socdaa arrintaasaa ku socdaa. Cabdijiis Cabdi ma ninka la yidhaha Cabditaajir ma ku jiraa doorashada? Yaa kaloo Mariixaan oo sharaxan? Cabditaajir iyo Muxsin miya? Way hareen ah. MJ waa hareen. Innaa lillaah, ceeb baa dhacday. Ma MJ yaa haray? Waxaa iigu sheergaraydiin ma duusha odaga qawaarkaa iigu sheergareeya, u sheergareeya odagaas, odagaas. Laakiin kiya candhaa bac ku xirtay, candhaa loo ku xirta kaa ma rabna kaa. Sakariye o g iigu sheergareeya. Sakariye waxaan rabaa inaan arrintii habeenkii dhoweeto. War ii kaadiniyo, kanaan u gelayaa, kanaan u gelayaa, sug kan kuwan qawaaradan.
Anaa Boon Xamaroobaa yimid. Arboon Xamarow, waran.
Dhegweynow, dhegweynow, nin adiga nin dhegweynow, Ramadaana lagu jiraa.
Ninka maxaa ku dhaca? Xaar ma wejiga soo
Abtiga ku salaamaya.
Maxaa waa ninka xaarka wejiga soo marsado loo fadhida?
Dhegweyne, dagaalaan hore naga gelinaysaa. Allah anamaya abti, jooji, jooji.
Ninkaan horta hadda kora ka dhaansada kowdhi. Dadka qaar waxaa jirta abti, dadka qaar uurkutaallaha ku reebaa. Uurkutaalla ma taqaanaa? Halkaa xuduntaa wax aan ka fuqayn oo qalbigooda soo goc. Ninka hadda waxaa aragtay, hadda wuu fiicnaay, wuu isbedela markaa kuu imid. Macaay ani ma la hadlin mogta, wuxuu soo gocanaa dhibaatooyinkii hore. Wari caadi iska dhig.
Nin kaamirada la
Adoo macsaro kusoo qubaystaan noo imaanaya.
Cunug yaroo
No, ninkaa naga deji abti, adaa ku rabaahe. Ninkaa naga deji.
Abti.
Ma imaqlaysaa ninka?
Abti, abti, Ramadaana lagu jiraa, ma caawa aan soo gebagabayno.
Mar aniga
May, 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 ninka isguud waxba kama raba ninka. Aniga waxaan adaa ku rabaahe, ninkaa iska dejiyaan kuri soo gal.
Haye abti, maya, waxaa sii fursad yar sii abti, fursad yar sii.
Iska bax.
Gariiqaanow, abti, waxaan fursad sii dhagaweyn usug walaalkay. Dhagaweyn, Ramadaana lagu jiraa, horta shaydaanka iska naara, ma fahanteen?
Hadda qofku soo dalbanaya hebe, ana soo dalbanayno, ani maa soo dalbaday.
Dhagaweyn.
Adaa isoo daariyay maanta, adaa isoo qabanaysa.
Adaa isoo
11 mar ka badan isoo gashay.
Anaa ku aqbalay maana
Ninkan muxuu la dhidiidaa hadda?
Kibir.
Yah.
Kibiraa la
Waa dhididaa subag caadiga ka dhacay macsara saas kale shabababa. Waa war dadkaan aniga boqoryaa wataa, aniga ayaa baraha abtiyow. Dadka qofka anu imaado wuu qalqalsan yahay, maxaa qaldan?
Yaroo baabuurka ku dhex dhibanaa tahay oo baan ilaa ku baabuurka gadiin karin.
Baabuurka adigu waa haysataa jaab daah $2 kugu jira baabuur $50,000 rabta inaad ka sheegtid. Waa daah $2 gadaalkaaga ku dhegan. War adduunyada
Soomaaliyan baashaalo. Aniga sidii Boon Xamarow dhiig sukeeya ma qabaniyo. Adi dhiig sukeeyaad qabtaa, baabuurkaaga ku dhex xabsisantaa, Maraykanaad haatiin ku tagtay, markaasaad hadlaysaa.
Maxaa kaloo kuu dhiman ma jiraan?
Oo qabriyada kugu jiro sooma ma adiga hadli karo?
Maxaa kaloo kuu dhiman? Wax kaloo kuu dhiman ma jiraan?
Anaga niyow Saleebaan kuwa qabriyada kugu jiro waa markaas intana soo hor fadhiista hadlaysa.
Adiga laftirkaaga yaa qabri lagu gelin, is ilaalihe, lafahaaga iga ilaasho. Laftirkaaga qabri gelini, lafahaaga iga ilaasho. Xaggee u da'e? Meena qabri gashaa ka baqay macnaha maxay waaya u da'e? Subagaa kaa da'aya, subag iyo dufan.
Aniga nin mudulooda landheeraha niyow kowdhi.
War hooyada yaa ku weydiiyey qabiilkaaga? Ma annaga ku weydiiyey?
Hooya hooyaha caayin.
Ma annaga hadda qabiilkaaga ku weydiiyey? Maxaa mudulood nagala daba may hanaabe? Annaga maa ku weydiiyey?
Tahay adigu maalin ordaysa orod.
Wareer ninka la Idriis, ma maqlaysaa?
Orod.
Abti.
In adeer, ninkaan waxba kala faa'iidi mayno.
Sax.
Ninkaan hadda ka horaan qabtay, hadda ka horaan qabtay, kilibyadiisii TikToka yaaliin. Macnaha ma aamusa xataa dhegeyso. Maanta o dhan waa dhegeysanaya hadal alla walaxaad wala.
Qolkiisa soo qabsataa kaale iyo hadal dhihi jirtaa, WhatsApp iga soo wici jirta. Ma adiga dad goormee dad noqotay? Shalay isqarin jirtay.
Adiga ma WhatsApp kaa soo wici jiray?
Sidii gabar video laga keena hadda aada soo fadhiisato markaasaa hadlaysaa.
Adbaa WhatsApp kaa soo wici jiray?
Intaa WhatsApp soo kaale iyo hadal dhihi jirta. Ani ma hadda hayaa codadkaaga, maadaa hadlaayo niyow?
Ma
Naagu naagu dhal wallaahi oo bilaa adiga adoo intii soo wacdaad ila hadli jirta, ay dhihi jirto kaalayga la hadal. Reega markaa dhihi ya ahayn markaa dhihi jirta Salmaan qof waran.
Qof kale lambarkayga bal sheeg, lambarkayga bal dadka u sheeg. Ukaadi, ukaadi, lambarkayga bal dadka u sheeg.
Saleebaan baadaa laga qaadaa markaa dhihi jiray.
Lambarkayga dadka u sheeg, dadku soo wici jiray, lambarkayga dadka u sheeg. Waxaa tiri lambarkaasuu wataa ninkaas.
Dhegeyso, xabad khatar iska dhigin nin ayaa waas naqaanaaye.
Ee maya.
Saleebaan baadaa laga qaadaa, isoo wici jirtay adiga, dhegeyso, abwaangeesi ana kula socdo markaa isoo wicayse niyo caadi iska dhig. Aniga waa ku waanay taqaanaa niyo. Haa, ninkaa taqiinaa aniga oo ku dhahay shalay nimanka la yidhaha Saleebaan cid u hadasha mala baadaa laga qaadaa. Waxaana baad ka qaaday ninka la yidhaaho Diiflaa baad ka qaaday inta isoo wicaysa.
Maasha Allah, hay.
Isoo wicay markii baa dad naqat.
Hay.
Yaa Ilaahay, labadaa ma intaa maqnaay, saddexdan bilood maqnaay, intaa khatar lama qofoodoo daawanaysa kaa khatar la iska dhiga. Aree dhegeyso niyow, waxaan ku leeyahay caadi iska dhig.
Waa gartay. Wax kale hadal ma ku dhiman yihiin?
War dhegeyso, war hadal aniga
Waa xanaaqsan yahay ninkaan, waa xanaaqsan yahay, isaga la hadlayo abti yaa aniga waxba ma dhigiyaa ilaa hadda
Khalaas, waa idin kala dhex gelayaa marka.
Baa uu leeyahay maxaa qaldan? War maxaa isku cuncunaya? Yaa qori kugu haya? Baanaa ku ag taagan. Aniga taleefon la kala hadlaya ma kugu dhowiye, isdeji.
War cunug yoo dhegeyso, cunug yaraa taayo maarada Ilaahay ku ron yahay, dhiig sukeeye raac haatiyo Maraykan baa ku dhex babsane, orod iska baxniyo. Anaga kuma soo raadsan, adaana soo raadsaday, adaana qayleahay hadda.
Ninkaan ma booyaa mise anaa u maleeya abti?
War nin waalan.
Joojiye, joojiye.
Abti ninka ooyaya mise aniga waaye? Ba aniga baa wax
Kala laandheerey abti, kala laandheerey, kala laandheerey.
Maba aqaanba waxaane waaba GB.
Aniga an laftiga kuma aqaanin.
Weli hor soo qubaysaniyo waa soo shiireeniyo horta kilkilaahi iska soo dhaq adoo dhan isku buuqaayo. War ardayga, war ardayga diliyaa tahay niyo orda niyo fiiri niyo aniga adiga isku lood ma nihin, ismana fahmayno. Hadalkaaga iyo luuqadaada xitaa ma fahmayo aniga. Maxaa waaye macsarada iyo waxa kaa da'aya? Dufanaaba kaa baxay adina wasaqda kugu taala, fiiri.
War ani dhegeyso, war aniga dhegeyso.
Walaalle.
Shala kaas
Qabiilka horta aan isfahanno, aan isfahanno. Hadalka adiga waa hadlay inaan iska kees qaylino.
Soo wacayoo lahay niyow kaale iyo hadal.
Okay, waa hadashay, ma aamusi kartaa? Waridiis ninka adaa nala jooga ma wax
Waaya, haye, waaya, waaya, kala qaata. Haye, dhaga weyn, waqti sii ugaas qaado.
Ah, muddo, muddo.
War qofka aan waqti siimaa man rabo inaan isku soo dhiso. Hal waqti siimaa ma
Abti, ninkaan hadda kor waxa ku dhacay ogyahay, mayga aamusayo naawis waxa ku dhacay lafihiisa uma qaano. Adiga fiiri, dhaga weyne, ama inaad iska baxdid.
Kaale iyo hadal ninkaa dhehaysa oo aan lahay reerkaaga.
Haye, Aamusa waayahay.
Waaya.
Waa soo baxday, ma hadli kartaa?
Waaya.
Ma hadli kartaa?
Abti, abti, u aamus isaga ha hadle. Dhaga weyn, hal dhaqa hadle, ku soco dhaga weyn ugaas.
War ninkaan dhegeyso. Ninkaan mujeedaa sidiisaba hadda wuxuu iska dhigayaa nin maarad Ilaahay ku royaa meeshaa yimidoo maarag. War shalaadna soo wicaysa waxaa la heeda dhega weynow.
Abti, ma nin GB ayaa dhegeysto hadle.
Abti, abti, yani su u aamuso isagana waqti aan siino.
Abti, ninkaa GB waa abti ay igu soo dhisi dhoo, adiga GB baa u laabatay.
Abti, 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 hala kala laandheereeyo ninka.
Ka soo uraayo oo meesha ii soo saarta abti, dhegeysa ileeda maxaa waaye? Adaaba dhaqan xune.
Hana dhihin Ilaahay ku royaa.
Ninkaa macsarada ka da'ayso oo xaarku ka soo urayo oo wasaqda dharka fanaanada wata, fiiri, diliba dilibay leedahay, macsara ku taalla iyo muufa soo tirtiray, istiraashu dharka soo dhigtay. Nin istiraasho gashana waxay leedahay war Abgaal waxba uguma taalid oo Galmaax waxba uguma taalid. Qof waxaa tahay xaar ka soo urayo oo qaadanaa tahay orciga naalada kugu dhacday.
Halkaa imow kore. Halkaa kore imow. Aarka Sanaag miyaan u jeedaa isagana? Okay. Soo qabsada adinka dhan, soo qabsada. Halkaa imaada niyo. Dhubuq dhubuq lama rabo. Meeshaan kabaha la iska jarayaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi aan ku iri. Kabaha la iska jaraya, waa la isqaldayaa niyo. Balaayo macsaro wadatay ii geliyeen saan u socdo TikTok, TikTok waa i waaleen. Ii kaadi. Ii kaadi. Nin meel adag, nin meel adag soo qabso. Iigu shargaray nin meel adag. Doorashaa waan asaasaynaaba. Doorasho waxaa la rabaa Hawiye oo istreeda in la qabta niyo. Meeshaan dhubuq dhubuq lama rabo niyo. Ilmo wada gariin loo marti ah oo nin waalkooda marti oo xaniyahooda u dhiibtay. Dad xaniyahoodii dad tobaliyey. Mi anoo ka wax sugaynaa? No way. War waa ku salaamayaa boqorka reer Caaji. Laandheera laandheera dhale inankiis. Ii kaadi maanaa arki laa. Waree caaw ciyaalkii xumaa meelay ku wada laalaaban yihiin, maxaa qaldan? Ii kaadi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in doorasho la qabto wey. Oo wax walba la falkiyo wey meeshaan. Cabdiraxmaan, who is Cabdiraxmaan kan? Oo meesha soo qabsanaya.
Orlaan dheere, Orlaan dheere, ii waran, see tahay xaalka waran? Ii waran bal, see tahay?
100% soo dhowow.
Maasha Allah, ku dhawaa, waa soo dhow, waa dhowahay. Xaaladda ka waran bal, see tahay? Hoosaan dhegeysanayay wixii meesha ka yeerayay. Marka meel waxba isla gaarsiiyo. Ii waran bal, see tahay?
War maya meel War waxaas anigu ma la hadlo kaasoo kaleeto, waxba waqti kuma lumiyo, waa iskaga ciyaarayay kan. Kan waa mid waa iska xiiqsanya nin bahasha fahansanba, aaladaba lama haysta. Qofku inuu aaladda fahansan yahay lagula hadlaa, lagula kaftama. Ma fahansanaba, waa xanaaqsan yahay 90 nin la waayo.
Ma waa
Yaaban yahaba xaaladdaa ku jeexjeexan. Qori inuu haystaa midiyuu sitaaba ulaa xataa ag yaalla uu isku ilaalinayo adoo ku hayaa waxa waa nin carab qorayo wey kaas.
Wuu naxsan yahay hadda, gar yaqaan, wuu naxsan yahay.
Wallahi qosol
Haa, nin naxsan waay, nin naxsan waay.
Wallahi waa naxsan.
Waxaan ku yidhi ii warrama maalmahan.
Waran Xamarow, ii waran bal, See tahay xaalka waran?
War waa mashquulsanaaye maalmahan, doorashooyinka iga warrama, xaggee wax marayaan?
Doorashooyinka oo dalka.
War naga tag, doorashooyinaa TikTok ka socda niyo, naga daaya wax TikTok lama haysto. Dalkii maxaa, dalkii ma doorasha ka jirta? Madaxweyne waa la doortay. War naga daaya niyo, kuwan ayagaaba dansanba. Kuwan waa kuwa aniga qolkayga ku xiranba, meel kaleba ma daawadaanba. TikTok waxa ka socda lama haystaanba.
TikTok adaa noo qaabilsan mogta, adaa caan dhala noo qaabilsan mogta waxaas.
Bis wey, arrintaas afri tuulanaya taleefanada luuqyada la iga soo wacaya. War taagsadaa u jeedaa, taagsada awow salaamaya waaya. War nimayo soo ma wacnidiin nimayo?
War haa,
Ramadaan waaye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ramadaan waaye, wax yaran mataqaanaa, wax sii yara tataabanayaa, kabacdina waxaan rabaa inaan go'aan cad ah qaato meeshaan weerarka ku qaadayno. Marka asxaabay, marka hoos isaga adinka ragaan baafinayaa meeshaan rabaa inaan ka baafiye. Guulaystana la jimina dhiiqa lama rabo, rag odayaalaa tihiin. Good, good. Waaya, waxaan rabaa arrinta aan rabaa inaan ka dhawaajiyo waxaa weeye, warnimayow, Hawiyaha waxaa laga rabaa berri rag baa tihiin, rag baanan cod iyo calaf ka doona doontiin. Waryaada, dad rag dadnimo leh oo saamayn leh noqda. Aniga asbuucaan ka maqnaa aaladdan, howlahayga shakhsiyadeedaan ku maqnaa, hadda waa soo laabtay, laakiin wakhti badan ilama joogayo. Waa indhaindhay doonaa xaaladdu meesha u socoto. Taleefanadeyda kuwa haya way soo wici karaan anytime. Horta dhanka codka inaad regli iga dhigtiinaan rabaa. Doorasho Hawiyaha soo socota laftirkeeda, midda Daaroodna waxaan rabnaa inaan amaal ku yeelanno oo dad aan wax ku xeeranno. Kuwan dadkooda xaniyahooda ragga u dhiibtay anigu la mid maaha. Nin macnaha nin kaleeto ha loogu tago ama ha la duleediyo ama ha la dhibaateeyo malihi, laakiin ninka raggaa waa inuu saamayn leeyahay, waa inuu cod dadkiisa u doonan karaa, waa inuu nin walaalkiisa wax ku xeeran karaa, waa inuu nin kale oo Soomaalida kale wax ku xeeran karaa. Maxaa waaye dadkan aan saamaynta lahayn, aan cidna wax ku xeeran karin, martida oo xeeran maxay yihiin? Waryaada, maxaa tihiin? Martiyay martidu dhashay, marti maahay.
Waxa weeye shalana waa la ogaa markaa cod ku tartamayey Soomaali cod iga badan nin heli karaahu in laga waayo aaladan daaqad kastoo aan tagana istaagga ka ridayey. Ma garanaysa? Maya, galmaax iyo dhagaweyne iyo waxaas anugu kama hadlaye. Kaas waa nin dawaqana, waa waaye, waa wareersan yahay, TikTok ku wareersan yahay, waa ku wareeray meesha. Daah yaroo buluug Daahir Cali soo waxa arka daah buluug gadaal ku dhegsaay, asu daah buluug ah soo gato, wuxuu moodaa inuu fiis gooniya iyo caanimo gooniya iyo keenuu moodaa. Waa xoolo Ilaahay. Kaasu waa geelow jaaw, macnaha wuxuu u haystaaba daaha buluuggaa, wuxuu u maleeyaaba oo backgroundka ah inuu wax soo kordhiyo u haystaa. Waa lo ey lo Daahir Cali soo xoolahagaaga waa kaas iga wad, kaas waqti iga lumi maayo, bacsaradu ka da'aydee. Ilaahay wadda kaas hadal ku khasaarshay aan gablamaayo iga dhaafiye, wax kale aan ka wada sheekaysanaa. Arrimahan aan iskula laabanno. Waxaa weeye horta doorasho Hawiye in lasoo diyaariyo wey. Waa ogtihiin wiilkan nin cod iyo bool uga guulaysan kara Soomaalida dhexdeedana kula tartami karaa inuusan jirin, walaa candho walaa cid kale. Aadna waxaan ugu celinayaa inaan apologies ka bixiyo arrintii lagula kacay Sakariye Oji. Cod lasoo duubaan arkaa habeen dhexdaasa. Sakariye waxaa lagula dhaqmay si ka baxsan waxa weye xeerka ragga iyo xeerka abtinimada, si ka dhaxsana loola dhaqmo. Mana u qalmo Hawiye iyo Daarood iyo Dirba. Hawiye ninka la yidhaahda Sakariye waa ninka ku taageeray dhaqaalihiisa niyo. Runtaa fiican, nin raga balaaqiya waxa weye raga yaqaana ayaad uga hiliseen oram niyo. Anaa runta idii sheegayo, oram aa uga hiliseen odaga qawaarka ah ma duushaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu waa danaysti, odaga danaysta waa. Anaa runta idiin sheegaye, ogaadeen runta anaa idiin sheegaye. Odaga Maxamed Subir danaysta wey Sakariya, laakiin waa ninka 40 level ku gaara Ogaadeen. Waraa 40 level lacagteeda ma taqaani? Ogaadeen oo amaal maynaan lahayn. Maxaa u xaqirteen ninka odaga? Cayrkiisa meeday? Waa tiro badanaa. TikToka waa joognaa, laba labay meel iskula dhegan yihiin. Waryaada fiiriya, soo bax. Codkiinna waa inaad maalinta qaar wax ku bedeli kartiin. Dhubuq dhubuqda yareeya. Hadda ka bacdi meeshaan ilaa Habargidiray xabadda kurida inaa kuridin wey, walaa Saruur, walaa Saleebaan, walaa Sacad, walaa Cayr. Amarka inaa qaati wey. Duduble adeerna iigu dara. Waree anigu godin ku shuubi maayo, caad qaatana miihi. Wiil abtiyow leh, abtiyow wiil leh inta dhulka lagu daayo in la qaato oram. Waree ma ahan magaca Habargidir, laguma matalo, laguma matalo. Waryaa ina gumeednimo wey. Magaca Habargidir waxaa matali kara ninka tolnimada iyo xeerka iyo dhaqanka iyo waalidtinimada iyo ehelnimada yaqaana, kaasaa matali kara. Abtiyow ninku leh in gacantiisa la filqaa waa gunnimo. Waryaa ninka markuu ceel ku jirana laguma tiiqtiiqsada ninka ragga. Waryaa ragga ama dhexdhexaada laga noqdaa, halkaasaa laga istaagaa ama waxa weeye. Midda kale, adinku ma indha ku garaadlayaalaad tihiin? Gun miyaa tihiin? Yaase u jeeda indhihiinna maa tirahdid ah boqoraa tahay, adkaad ka adkeeya markuu meelahaas joogo. Aniga xitaa hadda kuma shido, waa ka dhacaa. Waa qof iska masaakiin oo mashmasha. Dad badan uu ii soo diro, wuxuu yidhi inuu meelahaas markaa joogo ninkaas ha iga leexdo, hadhow aan isqabanno saaxiib, please, uu yidhi. Ma rabo, laakiin ka dhaca. Laakiin baasha u beenguurano. Aniga waa codeeya dhe adkaatay kuwa xataa luuqa kula soo ballay waa oga. Telegramaa lidin geeyaa meelaha waa la socdaa. Aniga Telegrama xataa lagu aruuriyaa dadka, 200 oo qof camal aa la isku aruuriyaa Telegramka. Ciyaal yaryar waxaa jira balaayaha meel laga diraa madax jubur iyo ah group wax aruuraa Telegram dadka ku gurayaan, hadhow share soo diraa, soo dhigayaan, share ay kusoo tuuraan. Halka hebel hala yimaada, soo arday, soo arday, 200 isla socota hal mar meesha meel madaxa la gelaysa qababababa. 200 ay xataa laftirkiinu damiir yeesha. Abti marka lagu yidhaahdo iska fahan. Abti marka lagu dhaho, you must change your mind, madaxaaga bedel. Maxaan ka qaldan inuu gubadiye maa tihiin? Adiga la ii soo qoraya TNT waa kuu jeedaa, naga daadee. Candho iyo Burhaana ii soo qoraya. Waa hadda saddex ilaa waana lagu adinkii le, adinkii le macnaha. Midda labaad, arrintaas doorashada yaan lagu fududaanin. Dadka tolnimada ha la xeeriyo, magaca ha la xeeriyo, dhalashada ha la xeeriyo, waxa waye sokeeyanimada ha la xeeriyo. Dhan kasta adinkoo fiirinaya baasha boolka, waxa weeye ha laysku laandheereeyo, ha ka soo dhex qadeeyay ninka odaga. Laakiin ma duusha iyo Sakariye Oji marka la isbarbar dhigo, Hawiyow haddaa inii sheegayaa, ma duusha iyo Sakariye Oji marka la isbarbar dhigo, annaga waxaa noo fiican Sakariye. Sakariya noo fiican 100%, sababtoo ah waalida unaa wiil abtuu nahay, waa wiil mataqaanaa gabar walaasheena dhashay, waa ninkaa odaga ah, waa ninkaa intaan igu dhex jiray, waa ninkaa ku laandheereya magaca Habargidir ku faana. Haye, Muxuu ka hadlayay? Taageera ninkaas, dhubuqdhubuqda iga daaya. Hadda kabacdii waxa weeye anuu garabkiisaan ahay, waana la duulayaa. Ma jeerteen, laakiin dhulkaa laga taagay, dhulkaa laga taagay ayagana. Wallaahi ma jeerteen, ma jeerteen, dhulkaa laga taagay. Okay, arrimahaas horta halkaas doorashooyinka aan uga harayaa. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo in maasha Allah horta reer Xaaji Saleebaan aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa moodaa in waxyaala la isku dhex magaciiseynayo, waxyaala in la isku dhex magaciiseynayaad moodaa. Dad baa hadday to si fallaadho iskugu jeediyo mawduucyo iyo programyo aan ka hadlay isku dhigay. Waxaan leeyahay arrimahaas sidaad wax u qaladeen iyo sidaad wax u alifanaysiin maahan, wax badan iska sax. I don't want inaan waqti badan idin geliyo. Waxaan kaloo rabaa gabdhaha reer Xaaji Saleebaan. Gabar waxaa jirto fagaaraha hadday ka hadlayso, waa fagaaraha iyo dumarka iyo xaajo markay noqoto, meesha ragga wax ka goostaan ka goosta. Markii ay noqoto codna, markii ay noqoto calaf inay ku dagaalantana, meesha ay wax ku ridaahu 70, 30 sano ninkii aaladan ku jira uu ka cabaaday. Gabadha la yidhaha kuwi dhacdo kibir Saleebaan u ilaashada. She is the best lady reer Xaaji Saleebaana. Waryaa codka, codkeeda commentiga ay qortaa hiidka uu gaarsiinaya ummadda niyow si toosa. Libaax meeshay ka dirtaahu, wallaahi 10 gabdhood libaaxay diraan keeda ka macno badan. I don't know, gabadh waxbay akhrisataan isiri. Waa isbedelaba qofkii dhamma dawaqmaano nuuc kaleba noqonaaba. Qofkii xanaaqsan arka qol soo furtay, naclaa waaridkan ku yaa le, sidii hadda uu u taagtaagaya faraha kii si kii faraha u taagtaagaya oo kale ay faraha u taagtaagayaan. So gabadhaas ilaashada. Ma ahan qof ciyaar ciyaar lagu bedeli karo, ma ahan qof hayi raaca, ma ahan qof daqiiqad gudaheed isbedbedelaya, ma ahan si qof sida weedarkii u rorogmaya. Hal meelay ku dhegtaa, cid bini aadam ka furfuri kartana male. Waana qofka mayalka adag sida laga rabo. Kuwa waxay ileeyihin hebel iyo heblaaye waa saansaan. Adinka qol soo furta dhahano, aniga afkaygana iskale, maqaayadeeda anaa leno, qofkaan raba xayeysiisana maqaayadeeda yartaa, wixii anigu aan ka rabo aan ka sheegaa. Maxaa buuqa riyaada fiiriya allihin allamiya qol inta soo furatiin hawl ka sheegta oon heblaaye waxaad tirahdeen waa xural cayn, waa dheeman, waa sharaf, waa dhahano. Why you forcing me? Aniga maxaa ii qasbaydiin? Aniga maanaad shidaal igu shubatiin ma bateriya ani aan record adaaraydiin ma aha. Aniga waxaan idhi Queen Cadakibir, she is the best lady in reer Xaaji Saleebaan, xagga giftarka, xagga codka, 100% aan siiyey. Ugaasadda waxaan ku leeyahay zaluud. Ha haye, dacwo ma ay haysatiin waaye. Intaas hadda wax ma hadlayay qof haddan qof caay ma iladihin, qof ma caay. Ha ifahmano, buuqa iska yareeya, isdejiya marka. Ma reewgaas hataa mid ii soo qortay? Maya, reewgaas miihi, laakiin reewgaas walaalkoodaan ahno. We are brothers and sisters sida tooska aad iyo aad. War marka waxaan inii sheegayaa, waa iska ciyaarayaa. Waxa waaye queen waaye gabdhaheenoo dhan, waxa waaye Queen Cada Kibir, laakiin aniga si gaara oo u ilaashadaa. Waa gabar lajamada. Gabdhaha kaloo reer Xaaji Saleebaanna madaxa ii saaran yihiin, waa wada boqortooyo dhammaantood. Waxa weeye dhammaanteen waxa waaye dhal boqortooyo aan nahay. Magaca ha lagu dhinto, dhubuq dhubuqda ha la joojiyo, sharafta ha la ilaaliyo, sumcadda ha la ilaaliyo. TikTokna waxa weeye odagu saacadlihiisii iyo maalinlihiisii iyo labadii saac in ka maqnaamayaan. Waa laidiin soo gelinayaa, waa laidiin soo karkarinayaa, xaaladaha waa lala soconayaa. Dhuuq dhuuq yar meesha ka soo yeerto. Maanta 55 madfacaan riday, mursadaan ku riday, oo waxaan ku riday maxaa la dhihi jiray abgaalka xataa midaan u dhiibay, oo waxa weeye reeraha qaar sokeeyaha midaan u dhiibay, dhan walba madfacaan u dhiibay. Baan leeyahay waan salaamayaa, guulaysta, khayr baan idin dhaaf insha Allah.